Marka wax yar bal waxaan iska taabsiinaynaa, maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam dad mashaa'ikhoo badanna waa joogaano, dee siiradiisiiya laga hadli doono, maxabadiisa sida aanu ognahay oo nusuusta aan ugu tegi doono ay iimaankanagii uu ku xidhan yahay, oo qof kastoo muslim ah ay waajib ku tahay cayni ah inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu jeclaado. Inaan wax yar iska taabsiino marka nebiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa. Aayadda qur'aanka waa maqlaysin, Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum. Qolooyinkii dhihi jiray annaku Ilaahay baan jecelnahay, Ilaahayna waana jecel yahay oo raadi buu naga yahay, waxaa Ilaahay yidhi haddaad waxaa ku tidhahdaa Nabiyullaahi Moxamed oo haddaad Ilaahay jeceshihiin fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum, markaasaa Ilaahay idin jeclaanayaa, raadi idinka noqonahayaa. Fattabicuunii hadda marka la leeyahay, itibaacu wuxuu laasimsanahayaa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay qofku waxa uu dabagelahayo iyo qofka uu ku dayanahayo waa qof uu jecel yahay. Waxaa marka nala ka rabaa qof kastoo islaam ah maxabad taamaa inuu nebiga jeclaado calayhi salaatu wasalaam, ka soo fushay ikhtiyaar iyo tadabbur iyo tafakur nebiga calayhi salaatu wasalaam nicmooyinka uu ku leeyahay iyo amaalka uu ku leeyahay iyo asxaanka uu sameeyey marka uu fiiriyo. Wax adigu aad Nebi Moxamed u samaysana aan la arag calayhi salaatu wasalaam. Markii marka qofka maxabad taam ah laga helo, markaasaa waxaa la heli karaa itibaac uu nebigii raaca calayhi salaatu wasalaam. Markaasay culummadu islaamku ay yidhaahdaan waxaa laga heli karaa itibaac qofka in maxabo kaamila laga helo. Maxaa yeelay ina almuxiba liman yuxibu mudiic, qofku qofka uu jecel yahay oo ikhtiyaarkii u jeclaaday iyo dabcigiisa oo wax ku qahraya la arag wuu daba joogaa. Laakiin qofku haddaysan wuxuu maxabo aysan ahayn oo xataa wax lagu qahraya ay tahay, waxa uu daba joogi karaa ama uu ku dayanaya waa wax yar oo waqti aad u yar. Marka maxabadaasaa nala ka doonayaa taamkaa qofku inuu la yimaado si aan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aanu u raacno, oo nusuustii kale lagu tilmaamay qofka maxabada nebiga hela calayhi salaatu wasalaam xalaawata aliimaan inuu helay. Ila waa kii xadiidka Bukhaariga Muslimka uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex qofkii khaslo laga hela buu yidhi wuxuu helay buu yidhi iimaanka macaankiisii iyo ladadiisii buu haleelay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u helay. Man kaana allaahu wa rasuuluhu axaba ilayhima mima siwaahumaa. Qofku markuu yahay Ilaahay iyo rasuulkiisa wax kasta uu ka jecel yahay, naftiisiibuu ka jecel yahay, maalkiisiibuu ka jecel yahay, owlaaddiisiibuu ka jecel yahay, waalidkiisiibuu ka jecel yahay, dadkao dhan buu ka jecel yahay. Qofkaasu wuxuu helay xalaawat aliimaan. Markii maxabadaas saadiqadaa qofka laga helo, waxaa ka laasimahaya markaa itibaac uu qofkii nebiga calayhi salaatu wasalaam hawadiisuba ay raacsan tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqii iyo shareecadii uu la yimid. Sida xadiid kaleba uu nebigu ku yahay calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bih. Qofkiin iimaan lagama helin buu yidhi ilaa hawadiisu ay raacsan tahay wixii aan la imid buu hawadiisu ay raacsan tahay. Macnaha waxa uu cishqinahayo oo uu danaynahayo inuu raaco waa nebiga calayhi salaatu wasalaam shareecadii uu la yimid. Qofkaa hadda hawadiisii iyo cishqigiisii uu mar kasta ku xiran yahay inuu Nebi Moxamed raaco, waa qofka ogow maxabadii ay kaamil tahay oo qalbigiisu u buuxo. Qof aan maxaba qalbigiisii ku jirin hawadiisu uma socoto Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka kale oo maxabadiisu qalbigiisa ku jirta buu rabaa inuu dabagalo.
Marka sidaa xadiidku uu sheegay, an yakuuna allaahu wa rasuulahu axaba ilayhimaa mima siwaahumaa, waa kii xadiidka kalena nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkiin ma uusan rumayn buu yidhi ilaa uu iga jeclaada buu yidhi waalidkiisa iyo waladkiisa iyo wanaasi ajmaciin, dadka oo dhan kulli, macnaa wax allaala wixii Nebi Moxamed uu ka soo haray uu Nebi Moxamed ka hormariyay calayhi salaatu wasalaam. Waa kii dee Sayidina Cumar uu yidhi radia allahu canhu wa ardaah, yaa rasuulallaahi, dadkao dhan waan kaa jeclahay buu yidhi, ilaa nafsiha allatii bayna jambaya buu yidhi, nafsadayda mooyaane inta kale waa kaa jeclahay. Weli baa layidhi marka iimaankaaga kaamil ma ahan. Markaasuu yidhi xataa min nafsi baan hadda yaa rasuulallahi kaa jeclay. Markaasuu nebigu ku yidhi alaana yaa Cumar, hadda iimaankaaga kaamil yahay buu. Markii qofka maxabadaas taamkaa laga helo oo kaamilkaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam naftiisii uu ka jecel yahay oo ehelkiisii uu ka jecel yahay oo dadkao dhan uu ka jecel yahay, wuxuu markaas u sahlanaanahaya qofkii oon wax dhibaataa ku qabanayn iyo wax mashaqaa iyo wax kulfo ah inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iska dabagalo oo iska raaco. Marka hadda wuxuu qofku islaamkaa uu dareemi karaa, waa aragtay hadda qofkii iyadoo islaam la yahay wax allaala wixii shareecadii itibaaceedii iyo dadkii way ku adag yihiin. Waxyaalahaas waxaa keenaya waxa weeye maxabadii halkaan aheyd baan kaamil ahayn. Oo qofka waxaa laga yaabaa haddii xadiidka nebiga loo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, ama saatana Nebi Moxamed sameeyey ama saatanuu Nebi Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, inuusan shucuur badan iyo ixsaas badan uusan samaynin. Maxaa yeelay halkan qalbiga ah ayaan weli buuxin oo faaruq ah. Markaas qofkii waxaa ku adkaanaysa itibaacii uu nebiga raacaya calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay maxabadii buusan haysan. Marka Ilaahay muxuu aayaddii aan ku noqona Ilaahay sii yidhi, qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Markaas aad Nebi Moxamed raacdaan baa la yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum, Ilaahay baa raadi idinka noqonaya, idin jeclaanaya, dunuubtiinnana waa laydin saamaxahayaa. Hadda markii maxabadii Ilaahay keliyaha la cabiray, mar haddii qofka la yidhi Ilaahay baa raadi kaa noqonahaya, qofkaasna ogow Nebi Maxamedna raadi buu ka yihi. Sidoo kale maxabada nebiga iyo maxabada Ilaahay waa mutalaazim. Qofka Nebi Moxamed jecel laazim Ilaahayna wuu jecel yahay. Qofka Ilaahay jecel oo Ilaahay ku xidhanna Nebi Maxamedna wuu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Waata aayadda kaleo Qur'aanka Ilaahay ku yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaati illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Dadka waxaa le qaar ka mid a hadday diinta islaamka ay ka ridoobaan baali, waxaan ku siinaynaa baa layihi Nebiyullaahi Maxamedow qoom Ilaahay uu raadi ka noqday, hadda adiguna aada raadi ka tahay wey. Adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin, dadka mu'miniintaana ruxamo oo u naxariisanaya, waa sifadii dee dadka mu'miniinta lagu yaqaanay, acizatin cala alkaafiriin. Marka maba dhici kartaba qofku inuu yidhaahdo Ilaahayna waa jecelahay, Nebi Maxamedna ma jecli, waa waxa Yuhuudiya lagu beeniyey. Ama uu yidhaahdo Nebi Maxamedna waa jecelahay, Ilaahayna ma jecli, wax dhici kara ma ah. Qofku marka waxaa la rabaa maxabadaasu halkee bay ka imaanaysaa? Maxabadaasu waxay ka imaanaysaa qofku inuu nusuusta shareecada uu tadabburo oo uu ku tafakuro oo uu nadrada ku badiyo, sidoo kale uu fiiriyo nebiga calayhi salaatu wasalaam amaalka iyo axsaanka Nebi Moxamed uu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam, iyo nicmada weyn oo Nebi Moxamed sababta ugu noqday.
Ilaa aayadda Qur'aanka waatan Ilaahay uu ku yidhi: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum baa Ilahay yidhi alaaya. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim baa lihi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa dadka mu'miniinta nafsadooda uga owleysan baa lihi. Nafsadda adigu aad leedahay Nebi Moxamed sida adigu naftaada aad u ilaalinaysid oo aad wax allaalo wixii makruuhaad ah iyo wax allaalo wixii madaraada aad uga dafcinaysid, Nebi Moxamed baa kaaga dadaal badan nafsadaada calayhi salaatu wasalaam, oo kaa ilaalin badan wax madaraah oo ama xisiya inay kugu dhacdo ama wax macnawiya inay kugu dhacaan, ama mid dunawiya ay kugu dhacdo ama mid ukhrawiya ay kugu dhacdo intaba. Taasna waxaa dee aayadda fasirahaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ka xadiidka Imaamu Muslim iyo ay wariyeen baa wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ana awlaa bilmu'miniina fii kitaab illaahi caza wajal. Riwaayana waxay ahayd ana awlaa bilmu'miniina min anfusihim buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida lafdiga aayaddu ay cabartayba. Qof kasta oo muslim ah oo mu'mina anaa naftiisa uga owleysan buu yidhi. Awlihii buu nebigu sii caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: man taraka maalan, man taraka daynan ow dayaacan fadcunii fa ana waliyuhu buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii dayn ka taga, wuu dhinta qofkii, ama dayaacan ama ilmo ciyaal ah buu ka tegey, wax kafaalo qaadaya lama arko, wax damaanad qaadaya lama arko, wax quudaynhaya lama arko, aniga iigu yeera biyo fa ana weliyu, dayntana anaa bixinahaya buu yidhi, ilmahaasna anaa kafaalo qaadaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana waa aragtay maalinkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa hadda saacaddan nama dhex joogo. Waxaa laga yaabaa kii dad ugu dhowaabaa jooga, ilmihii halkaasay ku dayacan yihiin. Waad aragteen axaadiisa in badan calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkaa marka uu dhinto, sida axaadiis badan oo Imaam Muslim iyo warinayaan caddanayaan, nebigu wuxuu dhihi jiray: war wax dayn ah ma lagu leeyahay? Waa intaan weli la aasin, qabrigiiba la geyn. Haddii la yahay dayn waa lagu leeyahay, hal taraka lahu min wafaa, wax lagu oofiye ma uga tegey buu dhihi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii la yidhaahdo wax lagu oofiyo daynta looga bixiyo oo maal ah wuu ka tegey, tajiiskiisa iyo hawlihiisa kale la gelayay. Haddii la yidhaahdo waxba kama uusan tegin dayntii looga bixiyo, ragga kaloo asxaabtaabuu nebigu wuxuu u diri jiray tajiiskiisa iyo inay salaaddii ku tukadaanna. Nebiguna wuxuu u istaagi jiray calayhi salaatu wasalaam inuu qofkaa dayntii uu bixiyo. Hadda fiiri, waa isla laxdadii. Adna waxaa laga yaaba haddii aabbahaa dhinto ama hooyadaa dhimato ama qof annaka naga mida qofkiisa qariibka ahaa dad ugu jeclaa uu dhinto, inuu bilo ka bacdi uu yidhahdo: war odagiyaa wax dayna ku lahaa ama hooyayaa wax dayna ku lahaa. Nebi Maxamedna qofkiioo weli sariirtii saaran, laga yaabo inaan weli la dhaqin, ayuu wuxuu lahaa: war wax daynayaa kule nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka markuu axaadiista qofka islaamkaa fiiriyo, wuxuu ixsaas heli karaa ama dareemahayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu markasta u taagnaa wax allaalo wixii madaraa oo dhib yar ama dunawi ama ukhrawi nooga imaanayaan inuu naga dafciyo, wax allaalo wixii manfaco ah oo noo ah ama dunawi ama ukhrawina uu noo soo jiidaa nabigu calayhi salaatu wasalaam oo nagu irshaadinayay. Naftaada hadda intaas xataa kama heli karti. Waman taraka maalan, qofkii marka nebigu maal ka taga buyo calayhi salaatu wasalaam, oo ilmo ciyaala iyo oo halaabahaya iyo wixii maahan, maal buuba ka tegay qofkii.
Maalkaa waxaa iskale buyo casabadiisa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxba ka dhaxli mahaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fiiri marka jaanibkii madaradii wixii adiga ku dhibahayey haddaan lagaa hagaajin ama lagaa oofinna, Nebi Moxamed baa u taagan calayhi salaatu wasalaam. Wixii xoogaa shilimaad iyo aad ka tagtay oo meel un lagu gaari lahaayo na dadkaagii iyo waratadaadii baa qaadanahaya. Waxba Nebi Maxamed ka qaadan mahaya calayhi salaatu wasalaam. Miyuusan marka nafsadaada kaaga owleysnayn? Miyuusan aabbaha kaaga owleysnayn? Miyuusan hooyada kaaga owleysnayn? In badan waaba aragnay kuwii xataa ilmaha dhalay aabbihii hooyadii baaba dayacahaya, iyakoo weli yar yar oo sanawaad jira ayayba dayacayaan, ka dhaqaaqahayaan oo xataa quutulyoomkii baysan siinayn. Ama hadduu xataa raashin siiyo, waxyaalihii mahaaligta ahaa iyo dhibaatadii ka qaban mahayo. Tarbiye wanaagsan buusan tarbiyeynay, wixii maaragtay shareecadii islaamka iyo wixii habboonaa buusan barayn. Qofkii marka calooshoo keliya loo buuxiye ma ahayn waxaa ahamiyadda qofkan waalidkaa laga rabay. Hadhowta qofkii wuxuu weynaanahayaa isagoo garanayn mashriq iyo maqrib meel laga jiraba, waxa diinu ay tahay isagoo aan garanayn. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam in yar oo intaa ka mid ah, waxa ugu yaro mithqaala daratin ah, qofna inay soo gaarto ma uu rabo. Waa kii xadiidka kale nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ana aakhidun bixujazikum buu yidhi, halkaa guntigaa baan idinku dheganahay buu yidhi, oo naartaan idinka hayaa buu yidhi, wa antum tatafallituuna buu yidhi, adinkuna waa iga fakanaysiin buu yidhi, naartaa u socotiin buu yidhi. Maxaa yeele shaydaankii iyo naftii baa rabaa bini aadamkii inuu adeeco. Nebi Maxamedna halkaa guntigaa baan idin hayaa buu yidhi, waa idinka hayaa, ka joogaan idin leeyahay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ogow, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax maslaxo ah oo asaga markaa daahiroo u soo noqonahaya oo muuqata lama arag, laakiin qofka kaleoo maalan waalidkaayoo kale hadda markuu ilmihiisa korsanahayo wuxuu leeyahay hadhowta markaad duqowda aad ku intifaacdo, ha ku anficeen. Markaad oday duqoobe noqotid ama maamo iska duqowda aad noqotid, ilmahan aad ku intifaacdid, adna maanta anfac. Hadda waa tilka bitilka, haddaa xoogaa adna shala aad soo korisa, adna maalinkaa duqowda lagu garab qabtay, adna maalin baad ku intifaacday, iyakuna maalin bay kugu intifaaceen. Wax intifaaca Nebi Maxamed kaama raba calayhi salaatu wasalaam. Wax dunawiyaho aad u soo celinayso oo Nebi Maxamed kaa dalbahayo calayhi salaatu wasalaam lama arko. Adigiibuu wuxuu u taagan yahay nafsadaada inuu badbaadiyo, qof kastoo basharka ka mida inuu badbaadiyo calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed wuxuu qofkaas markaa aayadahaas iyo axaadiista uu fiiriyo, qofku uu tadabburo oo uu tafakuro, wuxuu dareemi karaa qofku shucuur ah maxabo uu nebiga jeclaada calayhi salaatu wasalaam, nicmada uu u galay iyo amaalka uu u galay marka uu fiiriyo. Maxabadaasoo weliba ah maxabat likhtiyaar iyo dabci. Ilaa waa arta ilmaha haddeer, ilmo kasta haddii la yidhahdo yaa dadka ugu jeceshahay, aabbiyo hooyuu la soo boodaya. Wax lagu dirqiya ma ahana, ogow, waa ikhtiyaarkiis iyo dabcigiis. Maxaa yeele muxuu arkay? Iyadoo u ixsaan samaynaya, iyagoo waalidkii dhaqaalaynaya, isagoo maaragtay soo barbaarinahaya buu arkay. Qof kastoo islaamana noocaasoo kalea laga rabaa inta ku tafakuro oo arko nebigu calayhi salaatu wasalaam meelaha halaaggaa waxa uu ka koriyey iyo dhibaatada uu ka hor istaagay iyo nicmada weynoo nebigu u galay oo nicmatul iimaanku ay ugu horrayso iyo islaamku, inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu jeclaado maxabat alikhtiyaar wadabc. Markaas maxabadaas uu qofku helo, wuxuu markaa qofku dareemaya qof kasta inuu ka hormariyo. Maxaa yeelay midda Nebi Moxamed uu noo sameeyey calayhi salaatu wasalaam aabbe iyo hooyo iyo midna ma samayn karto, naftaaduna kuuma samayn karto. Maxaa yeele asagaa baa leeyahy naftaadii buu kaaga ooleysan yahay, bini aadamkao dhanna kuuma samayn karaan. Marka waxaa Ilaahay marka annakii marka nagu farad yeelay nicmadaa weyn oo Nebi Moxamed sababta noogu noqday inaan maxabbadiisa ka hormarino midda nafsadannada, owlaaddannada, ehelkanaga, dadkao dhan.
Waana maxabada dadkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabta ahaa oo la joogay calayhi salaatu wasalaam oo miciisa ahaa ay heleen oo ay dareemeen, saa darteedna ay ka hormarinahayeen naftooda iyo ehelkooda iyo awlaaddooda kulle ay ka hormarinayeen. Markuu khazawaadku galay iyo nebiga aad fiirisay calayhi salaatu wasalaam, ama dagaaladii uu galay ama difaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam la difaacayey, waxaa arkaysaa dad asxaabtii ka mida nebiga waranka lagu soo ridahayey, midka dhuuntiisa u socda dhuuntiisuu ku aadinahayay nebiga dhuuntiisa inuusan ku dhicin, kan gacanta nebiga u socda gacantiisa uu ku aadinahayey. Maxaa yeelay waxay heleen maxabadii taamada aha ee saadiqada ahaa bay heleen. Saasay wax kasta ay nebiga uga hormarinahayeen calayhi salaatu wasalaam. Xataa waxaad arkaysaa dadkaasu dee waa dad Ilaahay hidaaye la doonay iyo wanaag. Qofka dhowr beri islaam ahaa ayaa xataa shucuurta noocaasa dareemahayey. Annakana midka laga yaabo inuu hadda 100 sano intaa islaamka uu ku soo gaaray, waxaa laga yaabaa inuusan dhinacaasba tafakurkaas iyo dhinacaas marna uusan u dhaqaaqin. Waa arteen gabadhii Hinda bintu Cutba markay fatxulmaka ay soo islaamtay, awanla dadkii aad nebiga uga soo hor jeeda gabadhaasu ay ka mid ahayd, maxaa yeele adeerkeed iyo aabbaheed iyo walaalkeed iyo wiilkeed dhashay afartaasba dagaalkii Beder baa lagu dilay. Aad marka waxay ahayd dadka markii hore intay xaalatul kufriga ay ku sugnaayeen nebiga iyo islaamkaba aad uga soo horjeeday. Markay soo islaamto fatxulmaka bay nebiga inta u timid bay tiri, waxay tihi, yaa rasuulallahi ow, waa hadda mar ay ama laga yaabo maalin ama laba ama saddex keliya inay gabadhaas islaam ahayd. Waxay tihi markii hore bay tihi xaaladii hore qof adiga iyo ehelkaaga inay dulloobaan aan ka jeclaa bay tihi ma aysan jirin bay tiri. Haddana ardada dusheeda kuma sugna bay tiri qof aan kala jecelahay bay tihi adiga iyo ehelkaaga inay cisoobaan bay tiri. Fiir, xataa keedii bay ka hormarisay oo qaraabadeedii bay ka hormarisay. Waa hadda qof ogow maalin iyo laba iyo saddex islaam ahaa. Maxaad u malaynaysaa ragga markaas Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban sano miciise ahaa oo madrasadiisii ku soo barbaaray? Maxaad u malaynaysaa intaas qofkii maalin iyo laba la joogaaba saa noqdee? Macnaha waxay dareemeen waxa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu u keenay qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay dareemeen. Haddaan dhowr miihaal aan ka soo qaadanno dadkii asxaabta ahaa, waa aragteen dagaalkii Uxud iyo markii la galay uu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam oo aad asxaabtii dad badan oo ka mid aha la laayey. Gabar asxaabtii ka mid aha waxaa la yidhi ninkaagii tegiyey, aabba tegiyey, walaalkaa tegiyey, hebel tegiyey, dadkeeda aqaaribta dad fara badan oo ka mid ah. Dee qofkii markii laga sugayay inuu argagax iyo qaylo iyo markaas waxay tihi oo nebigii ka warrama calayhi salaatu wasalaam waa nool yahay baa la yidhi. Halla ituso bay tihi. Markay nebiga aragtay waxay tihi kullu masiibatin bacdaka jalaalun bay tiri. Masiibo kasta oo dhacda bay tiri adiga ka bacdiga yaa rasuulallahi waa wax iska yar bay tiri. Marba haddaa adigu nooshahay waxba maahan bay tiri. Dee waxay ka hormarinahay bafiiri. Marba haddaa nooshahay tiri waxaan dhintay. Sidoo kale gabadhii saxaabiyadaha Nusayba la dhihi jiray oo dadkii la mubaayacooda nebiga Caqabatu Thaaniya ku jiray, laba wiil oo yar yar ah bay dhashay, aad u dhalin yar oo dagaalkii Uxud ku jiray. Markii rag badan oo islaamkii ka mida iyo xoogaa dadkii la riixay, iyada iyo labadeedii wiil waxay ahaayeen dadka nebiga hortaagan calayhi salaatu wasalaam, rag xaynahoo asxaabtiiya iyo gabadhaa iyo labadeedii wiil nebiga ku haray bay ka mid ahaayeen. Waa aragteen xadiidka Imaam Muslim uu wariyey, 7 nin oo asxaabtii ka mid ah baa mar kasta markii nebiga lagu yimaado colku nin baa nafsadiisa qadimaya oo dhaqaaqayay oo dagaalamayay, intaana raba inaan nebiga la soo gaarin calayhi salaatu wasalaam ee naftiisa uu ku difaaco.
7 nin ayaa ninkan saa uu ku dhintay. Markii habba lagu yimaado ayaa nin istaagaya, uu hormarhaya. Nin kasta marka muxuu leeyahay? Nebiga intaan la soo gaarin calayhi salaatu wasalaam naftaada aad ku difaacdid, inta laga yaaba adiga dilkaaga lagu mashquulsan yahay ama adigu aad ka difaacaysid, waxaa laga yaabaa in dad kale iyo maaragtay raac kale uu soo gaaro. Gabadhan saxaabiyadda hadda aanu sheegayno, Nusayba Umu Camaarana la yidhaahdo, waxaa dhacday jaraaxooyin aad u waaweyn ayaa maalintaas soo gaaray difaacay nebiga difaacaysa calayhi salaatu wasalaam. Weliba nebiga hortiisana dhowr qof bay ku dishay, xataa ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Qam'a oo ka mid ahaa raggii nebiga jaraaxooyinka ku dhiftay, labaata nebiga koofidiina lagu jebiyey, bushintana la dilaaciyey, iligana laga jebiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii noocaas ahaa nabarro badan baan ku dhiftay tiri, laakiin waxay tiri taydu waxba ma qaban karinoo diracyo bir a buu iska dulqabay bay tiri oo ka difaacaya hubka bay tiri. Anna jaraaxooyinka waxay ii gaareen bay tiri ma aanan qabin bay tiri dharkii birta ahaayo dagaalka qofka maaragtay difaaca laga gashan jiray. Marka qofka islaamka ah maxaan waxaa la rabaa inuu dareemo war dadka noocaa samaynayey oo Nebi Moxamed saa u difaacaya calayhi salaatu wasalaam oo saa u garab taagnaa iyo annaku maxaan kala aaminsanna? Dadkaasa waxay doonayeen miyaana annaku aanan doonayn? Base dadka asxaabtaa meesha ay u socdeen annaku uma soconno. Sidoo kale waa aragteen Dalxa radia allahu canhu wa ardaah, dagaalkaa laftiisa nebigiibuu isku aadiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu le yaa rasuulallaahi, naxrii duuna naxrig. Nebigu isku aadinaya markuu haba nebigu hadda inuu dagaalamuu rabaa dhinac u bataba inta ka hormaray buu isku aadinayaa. Wuxuu leeyahay dhuuntaada iyo dhuuntayda ha isku aadadeen buu leeyahay, waranka adiga lagu wada iyo leebka lagu wada aniga ha igu dhaco. Nebigiina hadda inuu dagaalamuu rabaayo laftiisii uu iska difaaco. Ilaa waa aragteen waramadii loo waday iyo leebabkiisuu gacantiisa ugu dhigayay, farihii iyo gacantii ay qallashay Dalxe. Waa kii dee Abubakar uu dhihi jiray radia allahu canhu wa ardaah, markii Uxud la sheegaba wuxuu dhihi jiray haadaa yoomun lidalxa buu dhihi jiray, maalintaa Dalxa naga qaatay ee naga dhaafa. Hadda Abubakar asna waa taagnaa, waa dagaalamaya ogow, laakiin waxaa Dalxa ugu qaatay muhimaddaa uu qabtay iyo hor istaaggaa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu waardiyeynhayey iyo muhimaddaa uu fuliyey weeye waxa ugu hormarinahayo. Waatii Sayid Cali ba la yidhi radia allahu canhu wa ardaa, mar inta la weydiiyey baa waxaa la yidhi yaa amiira almu'miniin, wakhtigii khilaafadiisa man asjacu naas? Markaasuu yi adinkaan idin weydiinaya hadda ugu geesinimo badan. Markaasaa le anta, adiga Sayid Caliya baa layidhi. Markaasuu yidhi laa, asjacu naasi Abubakrin buu yidhi, walaakin man baarazanii ansaftu. Dadka waxaa ugu geesinimo badan buu yidhi Abubakar buu yidhi. Anugu qofkii mubaarasa iyo dagaal aan iskaga hor nimaadna baan u garsooraayo iska dhiciyaa mooyaane, Abubakar baa noogu geesinimo badan bu. Maxaa yeelay buu yidhi maalinkii Beder buu yidhi teendhadii nebigu ku jiray waa ninka loo aaminay buu yaa teendhada lagu aaminaa ilaalinayaa li maanta nebiga alayh salaam waardiye u noqonayo. Kaasaa la isku waafaqay ba Abubakar. Waxaan arkayay buu yidhi markaan habba muddo dagaalamo dagaalkii ayaan xoogaa nebiga soo milicsanahayey oon islahaa buu yidhi ama hadda Abubakar iyo nebigii laga soo kor dhacaa. Markaasaan waxaan u imaanayay buu yidhi isagoo marna dagaalamaya buu yidhi, marna teendhadii ku soo ordaya nebigu ku jiray oo hor istaagaya buu yidhi. Marka waxaa dadkaasu saas ka dhigay ma aha Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xoolo gooniya iyo wax gooniya iyo waxyaala qahri uu lagu kaloo lagu waday ma ahan. Waxa keliya qahraya waa maxabadan Ilaahay qalbigooda geliye wey. Shareecadii islaamkabay waxay u qaateen sidii ay ahayd bay u qaateen. Waa aragtay sidoo kale Sulxulxudaybiya markii nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu uusan gelin oo Quraysh u diiday nebiga iyo asxaabtii inay cumraystaan, mufaawadooyin baa la samaynaya. Quraysh habba rag bay soo diraysay. Marka waxyaalaha xoogaa dadka gaalada iyo markaa dee ay aaminsanaayeen, ilaa qabyaalad bay ku dagaalamayeen, iyaku diin islaamiya ma aaminsanayn. Marka dee wax iska dabciyana bay markaa iyaku ay aaminsanaayeen oo ah dadka nebiga la socda waa dad akhlaad ah oo kala qabiil ah oo aan isku jufo ahayn. Marka dad isdifaaci kara ma ahan, kii dhaawaca waa laga tegayaa, kii la qabsado qofna danayn mahayo. Marka waa dad aan ka adkaanayno, ka qaalib noqonayno. Ninkii kabacdi soo islaamay Curwata binu Mascuud Thaqafi la dhihi jiray, Quraysh reeabtiga u ahayd, asagoo Quraysh ma ahayne, ayaa ragga loo soo diray ka mid ahaa oo nin aad caaqila u ahaa. Nebiga markuu u yimid calayhi salaatu wasalaam oo uu fiiriyey, waa ninka yidhi waxaan arkay buu yidhi biyaha uu ku weysaysanaya shay dhulka ku dhici mahayo, kulli qof baa gacanta u hoorsanaya, midkii xataa qoyaan waaya mid kaleu ka tirtiranahaya, hadduu xaaka tufo dhulkaba ku dhici mayso, qof gacantiis bay ku dhacaysa, markaasuu ismarinahayaa buu yidhi. Wax indhaha saa ugu soo fiiqaya lama arka buu tacliimka iyo nebiga sida loo xurmaynahaya buu calayhi salaatu wasalaam. Markuu Quraysh ku noqday buu wuxuu yidhi boqorradii waaweynaa baan anigu u wafdiyeeyey buu yidhi, sida Kisra iyo ayaan u wafdiyeeyey buu yidhi, boqorro badan baan u wafdiyey u tegey buu yidhi. Weli noocaas nin dadkiisu ay u tacdiiminayaan oo u xurmaynahayaan oo u jecel yihiin mana arag buu yidhi. Macnaha wuxuu u caddaynahayey hadalka Qurayshiya la isla dhex marahayey oo dadkan dad isku qabiila ma ahan oo maaragtay waa isku lafadirin mahayana waa la kala cararahayaa markii dagaalkii xaaladda kululaato ma ahan buu. Arrintu waa ka beddelantaa noocaas. Dadka la socdaa dad sallimahaya ama ka cararahaya ama dhiibahaya ma ahan buu, inay wada dhintaan mooyaane. Marka dadka asxaabta haddii aahaartooda noocaasa la fiiriyo iyo jacaylka ku tusinaysa maxabada taamka oo nebiga ay jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam iyo difaaca ay nebiga difaacahayeen calayhi salaatu wasalaam iyo horumarinta wax kalesa ay ka hormarinayeen, wax xataa in badan dadka maanta jooga xataa qaar badan ay suuraysan karaan ma ah. Waxaan soo mumkinba see ku tahay. Waa aragteen aahaarta Sayid Cumar radia allahu canhu wa ardaah. Markii uu arkay Sayid Cumar nin xoogaa raba Abubakar inuu la simo, ayuu wuxuu yidhi warwar baan kuu sheegayaa buu yidhi, hameen iyo maalin Abubakar ka dhacday baanan weligay soo haleesho karin buu yidhi. Maa Cumar ilaa xasanatun min xasanaati Abibakar bu. Hameenku waa hameenkii godka la galay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo misna uu la soo haajiray oo marna nebiga horay uu ka socday, mar gadaal uu ka socday, mar midig uu ka socday, mar bidix uu ka socday, intaa uu cadow iyo ka ilaalinayo iyo wax uu ka khoofo, taa weligeed Cumar sooma haleesho kara buu yidhi. Maalintuna waa maalintii Nebi Maxamed uu wafaaday buu yidhi. Dee calankii islaamka oo Abubakar uu kor u qaatay oo raggiyo dee Sayid Cumar iyo maalinkaas dee dahshadii baaba ka baatay oo markii nebigii waa wafaada la yidhi waaba hadli waayeenba qaarkood, ragna waaba iskaba tarsaasiyeenba naxdin darteed. Dee waa masiibadii ugu weyneedoo ku dhacday dadka islaamka ah. Marka labadaas subsanba weligii ana Sayid Cumar uusan soo haleesho karin buu yidhi, adna hadda waxaad doonaysaaba Abubakar inaad i garab dhigtid buu yidhi. Sidoo kale dadkii asxaabta ka dambeeyey radia allaahu canhum wa ardaahum, sidaasoo kale iyakuna nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u jeclaayeen. Saas qowlkiisii bay marka tacdiiminayeen, ficilkiisii bay tacdiiminayeen, shareecadiisii bay tacliiminayeen, iqtidihiisii iyo kudayashadiisii bay sidii asxaabtii Nebi Maxamed ugu dayanaysayba iyakuna marka ay ugu daydeen. Markay maqlaan qof le qaala rasuulullaahi le ama facala rasuulullaahi kadaa, qof kasta waana u dhagraaricinayey, Indhihiisana waa uu ku soo fiirinahayey, qalbigiisuna waa weelaynaya shaygaas loo sheegayo. Xataa waa arteen a'immadii muxadisiinta markaad fiirisid, sida Shucbata ibnu Xajaaj iyo marka la fiiriyo Shacbi iyo markii la fiiriyo Ibraahimu Naqaci iyo Ibraahimu Taymi iyo Cabdiraxmaan, raggii waaweynaa ninka ha ka reebi, xataa ma ogolaa jirin baa la yidhi qofna inuu xadiidka nebiga sheega calayhi salaatu wasalaam asagoo dahaaro qabin baa la yidhi. Hadduu waayo xataa biyo iyo uu ku dahaaro qaato, wuu booraysan jiray baa la yidhi. Tacdiim xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam la tacdiiminayo. Maxaa yeele markaad Nebi Moxamed qowlkiisi iyo ficilkiisi aad tacdiiminaysid, asagiina waa uga sii tacdiim weynta. Laakiin markaadan hadalkiisii tacdiiminayn, Nebi Maxamedna tacdiimin maysid, ogow. Waatii Imaamu Shaafici uu ninku yidhi, xadiid buu inta sheegay buu wuxuu yidhi, ma qaadanaysid miyaa xadiidkan bi Imaam Shaaficiyu? Wuu xanaaqay baa ilaa imaamkii uu ninkii ka baqay inuu la dagaalamo. Markaasuu wuxuu yidhi, atadunanii annii majnuun bu, waxaad ii malaysay buu yidhi inaan nin majnuun ahay bu, waa adiga inta xadiid nebi sheegay le ma qaadanaysid miyaa? Ma xadiid nebi baanba garab mari karaa bi oo haabit ah. Saa darteed uma aysan oggolaa jirin meel aan u qalmin oo laa'iq u ahayn inay xadiidka nebiga ku sheegaan calayhi salaatu wasalaam. Waa aragteen haddaanu laba miihaal ama saddex ka soo qaadanay Imaamu Maalik sida uu samayn jiray raximahu llahu tacaala wa radia allahu canhu, oo raggii a'immadaha waaweynaa muxadisiinta ah ka mid ah. Marka uu xadiidka nebiga akhrinaya Imaamu Maalik, tacdiimin iyo jacayl uu Nebi Moxamed iyo xadiidkiisa uu jecel yahay, wuxuu samayn jiray, wuu soo dahaaro qaadan jiray, wax allaala wixii diib iyo uu helayaba soo isticmaali jiray. Sajaayad gooniya baa xadiidka nebigu iska lahaa oo aad qaali u ah baa loo soo dhigi jiray. Markasta masaa'isha iyo la weydiinahayo isagoo iska caadiya buu Imaamu Maalik jawaabi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday caalimkii weynaaya asna Cabdiraxmaan ibnu Mahdi radia allahu canhu wa ardaa, oo se asagii Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik cilmiga ka wada qaadeen, isaga iyo Imaamulmaalik oo wada socdo suuq la dhex maraya magaaladii Madiina ayuu wuxuu weydiiyey xadiid. Xadiidkaa ii sheeg buu Imaamumaaligow. Inta fiiriyey buu wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan binu Mahdiyo, waxaan mooday buu yidhi qadarkaagu inuu intaa ka sarreeya buu yidhi. Annakooba lugaynayna oo suuqii iyo dhex marayna inaad xadiidkii nebiga aadi weydiisid buu yidhi, inuu qadarkaagu intaa ka sarreeya buu. Maalin kalena waxaa dhacday Hishaam ibnu Hishaam nin la dhihi jiray oo talaamiidda Imaamu Maalik ka mid ahaa, nin caalimo weyn asna ahaa, ayaa sabtaasoo kale asagoo suuqii marahaya Imaamu Maalik buu xadiid weydiiyey. Imaam Maalik inta ku xanaaqay buu yidhi, aadaab xumuu ku sameeyey buu yidhi, suuqaas ninka xadiidka nebiga ma uusan ixtiraamin buu yidhi, qofkaan xadiidka nebiga ixtiraamayn na Nebi Maxamed ma ixtiraamayn. 20 jeedal xiro war ha lagu dhiftay buu yidhi. 20 jeedal baa lagu dhiftay Hishaam bin Hishaam. Markii wuxuu yidhi la igu dhiftay 20kii jeedal, hadhowtaa imaamkii inta ii naxariisay markii majliskiisiiyo meeshii xadiidka ku akhri jiray uu tegey buu ii yeeray buu yidhi, wuu ii naxariisay, 20 xadiid halkii jeedalba hal xadiid buu baray. Markaasaa idhi buu yidhi, yaa ustaad, in la ii badiyaa fiicneed buu, jeedalladii xadiidyo badan baa hadda bara lahaa buu yidhi. Ya maalin maalmaha ka mid a tabtaasoo kale isagoo magaaladii dhex maraya ayaa qaadigii Madiine uu yidhi, yaa Imaamu Maalik, xadiidkaas ya waxaa ka war, ha la xira buu yidhi Imaamu Maalik. Dadkii baa ku soo yaacay, waxaa la yaa Imaamu Maalik waa qaadilbeled baa li, magaalada Madiine o dhan qaadigeedii weeye baa layihi, see loo xirahayaa? Alqaadi axaqu man udiba buu, qof la edbiye qaadiga ugu xaqla buu, inuu xadiidkii nebigaba halkan uu igu weydiiye buu yidhi, edbin buu mutaysay buu yidhi, ha la xira buu yidhi, xabiskaa loo taxaab. War dadkaas marka maxabadii nebiga ay jeclaayeen, weelku waxa le waxa ku dhidida, waxa ku jira buu dhididaa, weelkii subag lagu shubo subag buu dhididahayaa. Ahartoodii iyo waxa ka hartay iyo cilmiga naafica waa la arkay. Qof kasta marka inta maxabadiisa iyo ay la eg tahay buu diintiisa iyo ku intifaacaya. Marka waxaanu isku dardaarmaynaa, rag kaloo culumaa baan insha Allah ku wareejinahayaa, in qof kasta War uu ku tafakuro nebiga calayhi salaatu wasalaam ixsaanka uu galay, waxa mahaaligaho uu naga koriyey, waxa manaaficaho nebigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu noo sameeyey, amaalka uu nagu leey. War islaamku jazaarnimo ma ogola. Waa maqlaysaan hadda xadiidka man sanaca ilaykum macruufan fakaafiu in la lahaa. Wax yar oo macruufa, koobkaa shaahaya hadda doolarka jooga, qofka kaa bixiya baan la ogolayn shareecada islaamka inaad jazaar ku noqoto. War iimaankan dhan nebi Maxamedkii noo keenay ka warrama, iyo hidaayadan iyo hanuunkan. War qof kasta isagu dib ha iskugu noqdo. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayna. Aquulu qawlii hada wa astaqfirullah lii walakum walisaa'iri lmuslimiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.